Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 14-ka bisha labaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo dhowr ah. Horta dad fara badan ayaa waxa ay leeyihiin ninkii Cilmi ahaa tax returnkii dib ha loo dhigo waa ka yiri, wax waran lagama haya, sidee wax u jiraan? Arrintaas war ayaan rabaa inaan idinka siiyo. Xubnaha Republikaanka ee aqalka wakiilada ah oo shalay galinkii dambe ku guuleystay inay u codeeyaan qodobadii xilka qaadista ee wasiirka amniga gudaha, sanadka ayuu u gudbaya. Xilka ma laga qaadi doonaa mise waa loo dayn doonaa? Afhayeenka aqalka wakiilada oo Republikaan ah Mike Johnson waxa uu yiri sharcigii 95-ta bilyan ku kacaysay oo lagu caawinayay Ukraine, Israa'iil, Taiwan iyo lacagtii gargaarka Gaza lagu gaarsiinayay, aqalka wakiilada sooma hordhigi doono si loogu codeeyo. Sababtu maxay tahay? Doorasho qaas ah oo lagu bedelayay xildhibaankii sharaf daraystay ee George Santos oo Koongareeska laga ceeriyey horaantii bishii December ee sanadkii dhammaaday ayaa xalay waxaa doorasho qaasa oo shalay la qabtay waxaa ku guuleystay Dimuqraadi ninka la yidhahdo Thomas Suozzi. Haweeney Ethiopian asal ahaan kasoo jeeda oo la yidhahdo Mazi Pilip ayuu kaga guuleystay. Arrintaasi fariin noocee ah ayay u diraysaa doorashooyinka soo socdo iyo in aqlabiyadda aqalkaasi ay la wareegaan xubnaha dimuqraadiyiinta? Si aad ah ayaana la isugu dhow yahay hadda kuraasta aqalka wakiilada marka la eego dhinaca dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale Republikaanka. Aqlabiyad yar ayay ku hayaan xisbiga Republikaanka. Maxay yihiin saddexda kursi ee bannaan? Goormo ayaase la buuxin doonaa? Ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waa aniga idi eri tax returnka xaraynta dib ha loo dhigo, maadaama sharcigii 78-da bilyan ahaa oo aqalka wakiilada ay ansixiyeen 1-dii bishan February, weliba cod aqlabiyada oo 357 ah ay ku ansixiyeen, 70 ay diiday, sanadka loo gudbiyey, sanadkiina weli uusan cod u qaadin. Dad badan oo tax returnka xareey waxay yidhahdeen ninkii Cilmi ahaa waaba nucuna qabatay. Dadkii dhan waxay leeyihiin Cilmi Waare ayaa wuxuu yidhi xareyntii tax returnka dib ha loo dhigo. Marka lacagtii aan tax returnka ku xareyn lahayn oo dadka aan u xareynayn aan ka qaadan lahayn, Cilmi Waare ayaa naga hortaagan. Maanta ayaan idin fasaxaya, tax returnka ha la xareysto. Sababta aan idiin leeyahay waxay tahay sharcigan sanadka ayaa loo gudbiyey, sanadkiina sharciyo adag oo sharcigan ka muhiimsan ayaa hor yaala. Hadda fasax ayay aadayaan Jimcaha, markaas ku dhowaad 9 ilaa 10 maalmood ayay maqnaan doonaan sanadka, waxayna soo laabanayaan 26-ka bishan oo maalin Talaada ah ku beegan. Markaasi kadib markay soo laabtaan, haddana waxaa hor yaala miisaaniyatii dowladda oo laba weji loo kala qaaday, oo wejiga koowaad uu ku egyahay 1-da bisha March oo dowladda ay xirmaysa haddii aan loo kordhin. Wejiga labaadna 8-da bisha March ayuu ka egyahay. Marka xilligaasi ka hor waxay ka wada hadli doonaan miisaaniyadiyaasi sidii loo ansixin lahaa. Marka sharciyadaasi adag ayaa sanadka hor yaala. Sidaa darteed sharcigii 78-da bilyan oo aqalka wakiilada ay meelmariyeen oo lacagtii tax child tax creditka ahaa ma ansaxin karaan. Marka waxaan u malaynayaa in aysan ansixin karin ilaa iyo Abriil 15-kee, xilligaas oo tax returnka uu xirmayo. Marka haddii xitaa la ansixiyo ka hor inta tax returnka uusan xirmin oo 15-ka Abriil ah, lacagtaadu mar kastaba way kuu soo dhacaysaa. Marka tax returnkaada iska xarayso, waxba dib ha u dhicin. Dadkii xareynayo ogaada, dadka hadda kadib waad u xareyn kartaan. Sidaas darteed haddii la ansixiyana lacagtaadu gadaal ayay kaaga imaanaysaa, mar kasta way ku imaanaysaa. Marka tax returnka ha la xareysto. Intaasi ayaan rabay marka hore inaan dadka la wadaago. Xubnaha Republikaanka shalay gelinkii dambe waxay mar iskudaygii labaad ay ku guuleysteen qodobadii xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas inay meel mariyaan. Waxaan ognahay Talaadadii hore inay ku guuldaraysteen oo 214 xubnood ay ogolaadeen, 216-na ay diideen. Marka xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka oo la yidhahdo Steve Scalise oo kansar laga daweynayay muddo bilah maqnaa ayaa usoo laabtay. Sidaas darteed ayaa shalay mar kale ay cod u qaadeen, 214 ayaa ogolaatay, 213-na waa ay diideen. Sidaa darteed qodobadii xilka qaadista oo ahaa in uu diiday inuu dhaqan geliyo sharciyadii immigrationka ee Congaresska ay meel mariyeen wasiirka amniga gudaha iyo in kalsoonidii shacabka uu jebiyey, labadaasi qodob waa loo codeeyey. Marka sanadka ayaa loo gudbinayaa oo dacwadiisa ay ka soconaysaa. Sanadkan aqlabiyadiisa dimuqraadiyiinta ayaa leh. Waa in 67 xubnood oo ka tirsan sanadka ay u codeeyaan si xilka looga qaado wasiirka amniga gudaha. Taasina ma dhacayso. Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda waxa uu ku tilmaamay arrintan inay sharci darro tahay, sanadkuna uu beri yeeli doono wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas. Marka waxay leeyihiin waxa uu gacan ka geystay in ka badan 8 milyan oo qof oo sharci darro ah inay wadanka sharci darro kusoo galaan oo xadka koonfureed Maraykanka uu la wadaago Mexico ay kasoo gudbaan. Saddex xubnood oo Republican ah Oo Talaadadii lasoo dhaafay tii ka horreysayna diiday oo dimuqraadiyiinta ku raacay ayaa haddana mar kale diiday oo sharci darro dastuuri maahan ay yidhahdeen xilka qaadista wasiirka amniga gudaha. Xubnahaas waxay kale yihiin Ken Buck oo Colorado laga soo doorto, Mike Gallagher oo Wisconsin laga soo doorto iyo Tom McElton oo isaguna laga soo doorto California. Wuxuu noqonayaa wasiirkii ugu horreysay ee xilka qaadis lagu sameeyey muddo 150 sano ah, waxaana ugu dambeeyey William Belknap oo sanadkii 1876-dii xilka qaadis lagu sameeyey, wasiirka dagaalka ayuuna ahaa. Marka min laba xubnood ayaa Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ka maqnaa shalay markii codkaasi la qaadayay. Dhinaca Republikaanka waxaa ka maqnaa Maria Salazar oo Florida laga soo doorto iyo Brian Mast oo isagana Florida laga soo doorto. Dhinaca Dimuqraadiyiintana waxaa ka maqnaa sidoo kalena Judy Chu oo California laga soo doorto iyo Louis Franklin oo isagana laga soo doorto Florida. Labadaasi xubnood ayaa ka maqnaa. Marka sida muuqato, haddii sanadka loo gudbiyo 26-ka marka ay fasaxooda kasoo laabtaan bishan ayaa qodobada xilka qaadista sanadka loo gudbin doonaa. Marka sanadka in ay bari yeeli doonaan wasiirka amniga gudaha ayay u badan tahay, maadaama aqlabiyadiisa ay xisbiga Dimuqraadiga ay leeyihiin. Haddii halkaasi aan kaga gudbo, lacagtii 95-ta bilyan ahayd oo loogu talagalay gargaar in lagu siiyo wadamada Ukraine, Israa'iil, Taiwan, gargaar biniaadanimana Qaza lagu gaarsiiyo, oo shalay aroortii cod aqlabiyada oo 70 xubnood ay ku ansixiyeen sanadka, 29-na ay diiday, ayaa afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson waxa uu diidan yahay in uu aqalka wakiilada soo hordhiga si loogu codeeyo. Waxa uu ogyahay haddii floorka lasoo dhigo oo ha loo codeeyo la yidhaahdo inay meel marayso. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi maba soo hordhigayo, waa diiday. Sababta u sababayna wuxuu yidhi ammaanka qaranku waxa uu ka bilaabma, wuxuu yidhi, ammaanka xuduudda Maraykanka. Mar kastana sidaasi ayaan dhehayna, ayuu yidhi. Waxaan ognahay sharcigii dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ay ka wada hadleen oo loogu talagalay xadka in wax looga qabto in xubnaha sanadka ku jira ee Republikaanka ay diideen. Marka waxaa la leeyahay muddo 30 sano ah ayay waxay ku doodayeen isbeddel ha lagu sameeyo immigrationka. Markii labada dhinac ay ka wada hadleen, iyagoo Trump ka shidaal qaadanaya, maadaama Trump uu ku ololeynayo arrintan, uu rabo markii uu haddii la doorto madaxtinimada November doorashada soo socota in isagu uu ku madna sheegto, uu yidhahdo xadkii waan xiray, dadkiina waa tarxiilay, iyagoo ka amar qaadanaya ayay diideen. Sidaa darteed marka lacagtan 95-ta bilyan ah waxa ay leeyihiin haddii lacag xadka wax looga qabanayo aysan ku jirin, inaguna ma meel marino. Laakiin dimuqraadiyiinta waxay wacad ku mareen in wax kastoo awoodooda isku dayi doonaan si ay ugu qasbaan sharcigaasi in lasoo hordhigo aqalka wakiilada oona u codeeyo. Maxay u baahan yihiin? 218 cod ayay u baahan yihiin in qasab sharcigaasi lagu soo hordhigo aqalka wakiilada oo lagu qasbo afhayeenka aqalka wakiilada in sharcigaasi loo codeeyo. Marka 218 xubnood haddii ay helaan cod la geliyo, islamarkaana waxay awood u yeelanayaan in lasoo hordhigo oo loo codeeyo. Sida darteed madaxweyne Biden shalay shir jaraa'id ayuu qabtay, waa uuna afeeftay. Markii shirka jaraa'id uu bilaabay wuxuu yidhi wax su'aalaha ma qaadan doono. Maalmahan odaga hadalla iskhilaafsan ayuu sheegayey. Marka waxa uu ka dalbaday xubnaha Republikaanka sharcigan inay meel mariyaan lacag 60 bilyan oo Ukraine la siinayo, 14 bilyan oo Israa'iil la siinayo, 9.15 bilyan oo la doonayo gargaar bini'aadanimo in Gaza lagu gaarsiiyo, iyo Taiwan oo 4.8 bilyan la siinayo ayaana sharcigan ku jirta. Marka wayna arki doonaa haddii aqalka wakiilada lasoo hordhigo iyo haddii kale. Shalay doorasho qaasha ayaa waxay ka dhacday degmada saddexaad ee magaalada New York, xilli weliba baraf xoogan shalay New York uu ka da'ayay. Haddana dadku waxay usoo baxeen in doorashadaasi codkooda ay ka dhiibtaan. Kursigaasi waa kursigii xildhibaankii sharaf daraysay ee George Santos, oo wax kasta uu ka sheegay CV-giisa ama resume-giisa, lacagtiisii ololaha doorashadana si qaasa u isticmaalay, in xilkii laga qaaday December 1-deedii sanadkii dhammaaday ee 2023-ka. Xildhibaankaasi wuxuu ahaa xildhibaan sharaf daraysay oo sharaf darro looga saaray aqalka Koongareeska markii uu been kusoo galay oo wax kasta uu ka sheegay waxbarashadiisii, shaqadiisii, waalidiintiis, wax kasta uu been ka sheegay lagu helay. Xitaa lacagtiisii ololaha doorashada hadda maxkamada federaal ay ku socdaan oo lacagtii ololaha doorashada uu si qaasa u isticmaalay, waxyaabo qaaliya uu ku gatay, islamarkaana meelo aan loogu talagelin uu ku bixiyey, ayaa kursigiisii doorasho qaasa loo qabtay maalnimadii shalay degmada saddexaad ee magaalada New York. Waxaa kusoo baxay Thomas Suozzi oo 61 jir ah, xisbiga Republican Dimuqraadigana ka tirsan, islamarkaana horey usoo hayay kursigaasi intuu u dhexaysay sanadihii 2017-da ilaa iyo 2023-ka. Gudoomiyaha gobolka New York ayuu u tartamay, sidaa darteed ayuuna doorashadii sanadkii 2022-ka.
Looga guuleystay. Wuxuu la tartamayey haweeney asal ahaan Etoobiya kasoo jeeda, laakiin ciidamada Israa'iilna kasoo mid noqotay oo la yidhaahdo Mazi Pilip ayuu kaga guuleystay shalay. Ilaa iyo 54 cod codadkii ayuu helay, 45% ayay iyadoo heshay. Taasi dimuqraadiyiinta ayay markaa rajo wanaagsan u tahay, dhabarjabna waxay ku tahay xisbiga Republikaanka. Hadda kuraasta aqalka wakiilada oo 435 xubnooda, 213 xubnood waxaa leh dimuqraadiyiinta, halka 219-na ay leeyihiin Republikaanka. Saddex kursi ayaa bannaan oo doorashadooda la qaban doonaa bilaha soo socda. Doorashooyinkaasi marka maxay yihiin? Kevin McCarthy, afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada oo aan ognahay bishii Octoobar bilowgeedii ee sanadkii 2023-ka ee dhammaaday in xilkii afhayeenka laga qaaday, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilayo aqalka wakiilada December 31-deedii sanadkii 2023-ka, waa bishii ugu dambeeyey sanadkii hore, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay. Degmada 20aad ee California ayaa laga soo doortaa. Doorashadiisa kursigiisa doorashada qaaska waxay dhici doontaa bisha shanaad 21-keeda sanadka 2024-ka. Waxaa sidoo kale jira isaguna Bill Johnson oo Republicana oo degmada lixaad ee Ohio laga soo doorto. Isaguna wuxuu iscasilay bishii January ee dhammaatay hadda 21-keedii sanadka 2024-ka, waxaana uu noqday si uu kursigaas u qabtay ayuuna isku casilay madaxweynaha jaamacadda la yidhaahdo Youngstown State University ayuu madaxweyne ka noqday. Gudoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine waxa uu sheegay doorashadaasi primarygeeda 19-ka bisha saddexaad ee March inuu dhici doono, doorashada qaaskana ay dhici doonto bisha lixaad ee June 11-keeda. Sidoo kale Brian Higgins oo isaguna dimuqraadi ah waxa uu iscasilay bishan hadda aynu ku jirno February 2-deedii sanadka 2024-ka si uu u noqdo madaxweynaha Shea Performing Arts Center si uu u noqdo ayuu isku casilay. Degmada 26aad ee New York ayaa laga soo doortaa. Gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hochulna waxa ay sheegtay haddii doorashada qaaska ee kursigaasi Brian Higgins in la qaban doono bisha afraad 30-keeda ee sanadkan 2024-ka. Marka labada xubnood oo Republikaanka doorashada qaaska la qaban doono haddii ay ku guuleystaan, Republikaanku waxay kuraastoodu ay noqon doontaa 221, dimuqraadiyiintuna kooda haddii ay helaan waxay noqon doonaan 214. Markaasi marka farqiga u dhexeeya halkaasi waxuu noqon doonaa toddoba kursi oo keliya sida muuqanaysa markaasi. Sidaa darteed doorashooyinka soo socda Republikaanka waxaa laga yaabaa aqlabiyadda inay lumiyaan marka la eego xilka qaadistii afhayeenka Kevin McCarthy oo ay ku qaadatay isaga in 15 wareeg lagu doorto, haddana markii xilka laga qaaday 2 toddobaad ay ku qaadatay afhayeen cusub inay doortaan. Waxa uu Kongareeskan 18aad 118aad uu yahay Kongareeska ugu wax soo saarka yaraa sharciyada ay meel mariyeen marka la eego. Marka sidaa darteed waxaa jirta cabsi weynaa inay aqlabiyadda lumiyaan, dimuqraadiyiintuna aqlabiyadda aqalka wakiilada ay soo ceshtaan sanadkan haddii ay xajistaan madaxtinimadan. Waa la arki doonaa Trump iyo Biden midka kusoo baxa. Marka arrimahaas ayaan rabay inaad ila socodsiiya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.